Leh iskugu keenay meeshan bilan ee qurxoon ee caawa beelweynta Bahadhamal ay ku soo muujinayso, odhan mayna way ku soo biireene, ay ku soo muujinayaan taageeraday u hayeen xusbiga Kulmiye ayay caawa halkan ku soo bandhigeen. Waxaan ka raaligelinayaa dadka dabadda jooga ee hoolku qaadi waayey. Waxaan leeyahay ma tiidin in hool qaado, laakiin halkaasun idiguna hambalyada ka dira. Waxaan ku yidhi waxaan aad u wada salaamay mas-uuliyiinta halkan jooga. Bootaan ma halkaa ku arkaya? Oo ku salaamaya Bootaano iyo caaqilada Cali, dhammaantiinba mas-uuliyiinta halkan fadhida. Waxaan aad u soo dhawaynayaa inan aniga igu qaaliya oo Filsan Xaashi laydhaa iyo taageerada la socda ee xusbiga Waddani ka soo diga rogatay. Filsane, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maad soo dhowow, soo dhowow Filsaney. Waxaan leeyahay Filsan, waxaad ku soo dhowaanaysaa xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan lagaa xigin, xusbi aanu joognay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timi aad baan u salaamayaa, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, mas-uuli maamulkiisana mid kastaba meeqaamka iyo masabku leeyaan ku salaamayaa. Waxaan halkan aad si aada uga salaamayaa beelweynta Bahadhamal ee ka soo jeedo ee caawa halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay Bahadhamal dad cududoodu yar tahay maaha, dad qof soo saari kari waayana ma aha. Waxaan idin leeyahay Cumar Sayid waa inakeennii, waa maareeyaheenna daada yar leh, waa nin karti leh, Ciidagal oo dhanna wuu og yahay heerka uu ka taaganya Somaliland. Inanka iyaga kale guddoomiye Liibaan isaguna kama dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay quruxda maanta halkan ka muuqata ee muujinta ah ee cududda ah. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa hanweynweynaha, dhallinyarada, waayeelka, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee aa halkan isugu timaadeen idinkoo oo muujinaya cududdiinna. Hargeysi maanta way ka xorowday qabyaalad, waynu ka xorowna kala qaybin, waynu ka xorowna ninina kala bahabaheeya. Waa ismuujiseen, annana waan idigu hambalyaynaynaa. Ciidagaliya Isaxaaq maanta way ka xoroobeen in la xulufaysto oo magaaladooda iyo dadkooda iyo deegaankoogaba laga hor keeno. Maanta way ka xoroobeen. Caqligiinnaa shaqeeyey. Waxaa xasuusateen waxaa soo marteen 94-kii. Dad baa inagaga dhintay caasimadda, hooyooyin baa ku dhintay, aabbayaal baa ku dhintay. Waxay u dhinteenna garan mayno, haddana waa la heshiiyey. Dooni mayna qabyaalad noocaas oo kaliya inay maanta timaaddo. Codkeenna waxaynu siinaynaa Hargeysa. Codka waxaynu siinaynaa inankaynu abtiga unay. Codka waxaynu siinaynaa ballana Hargeysaynu ku midaynaynaa. Waxaynu siinaynaa inankaynu abtiga unay, isagaynu soo saaraynaa. Ictiraafkeennii baa immika daaqadda saaran, shidaalkaa soo bixi doonaa. Ardaygeennii jaamacadda Hargeysa ka baxay ayaa Hargeysa ka shaqayn doonaa. Nin damboo tahriibayaa ma jiro. Ninka doonaya inuu qabyaalad nagu kaxaystay waannu kaa diidnay, waannu diidnay. Kuwii dhaqaalaha iyo boobka iyo hantida dadka koofiyadaha u qaatayow, waxaannu dhisina ma hayne, dalkaannu ku dhisaynaa.
Iminkana waa la tartamayaa. Kulmiyaynu innagu ahayn. Doorashadii hore Muuse Biixi Cabdi ambasator baynugu qabanay doorashadii. Iminkana waa doorashadii labaad. Xilkaa cid kale oo aa ka hesheen ma jirto in xusbigaa Kulmiye ahayni. Marka rag iyo dumar, doorashadii 30 cishaa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Baha Dhamali inuu dhinaciisa ka shaqeeyo, uu istaago. Mas-uuliyaantaasu jiri maysaan haddaydaan codayn. Xil dambena heli maysaan, xil ka horreeyeyna maydaan helin. May fahantay?
Yar iyo weyn, intayna joogtiyo inta maqan isgaadhsiiya. Bay fahantay? Ummadaa ka hesheenna ma jirtoo dambe. Marka waxaa inoo ballana taageerada madaxda qaranka inaynu isgarab taanno iyo kuwa Bahadhamalba.